Saldanadii Geledi. Geledi waa beel Soomaaliyeed oo si weyn ugu dhaqan tuulooyinka ku teedsan magaalada Afgooye ee koonfurta Soomaaliya. Waxay ka mid yihiin faracyada Digil ee Raxanweyn. Waxay beeshani saldhig u ahayd saldanadii Geledi oo ahayd boqortooyo awood leh oo hana qaaday qarnigii 17aad dabayaaqadiisii, jirtayna ilaa horaantii qarnigii 20aad. Beesha Geledi waxay u kala baxdaa laba laan oo waaweyn, Tolweyne iyo Yabadhaale. Reerka xukumayay boqortooyada waxay ahaayeen Gobroon, waxayna sheegtaan inay ka soo jeedaan Cumar Aldiin Abaadir, sheekh Carab ahaa oo aan mar ka soo warramay oo xukumayay magaalada Harar. Sheegashada ka sokow, dadka Geledi sida beelaha kale ee Raxanweyn waa Soomaali asal ah. Sheegashada nasabka Carabtana waxay kala siman yihiin beelaha waaweyn ee Soomaaliyeed sida Daarood iyo Isaaq. Soo dhowaada saaxiibayaal, Juquraafi ayaad igala socotaan, madal aan ku soo gudbiyo taariikhda iyo tagtada Soomaalida. Bilowgii saldanadii Geledi iyo xulafadooda Wacdaan waxay hoos imaanayeen taliskii Silcis oo ahaa laan hoos timaada saldanadii Ajuuraan. Ibraahim Adeer oo Geledi ama saldanadan aasaasay awowgii waxa uu ahaa halyey hogaamiyey ciidamada badan oo guula ka gaaray weerar xooggan oo Aramadu ku soo qaaday meel lagu magacaabo Lafagaalle. Ibraahim Adeer wuxuu dagaal adag la galay Silcis, wuxuuna ku guulaystay inuu dhiso dowlad cusub oo madax bannaan, taasoo ahayd bilowgii saldanadda Geledi. Saldanadda Geledi si degdeg ah ayay u kortay una noqotay dowlad xoog badan oo xukumaysay qaybo ballaaran oo ka tirsan Geeska Afrika. Xarunta saldanadda waxaa loo asteeyey magaalada Afgooye oo ku taal aagga labada webi. Saamaynteeda waxay ku fiday deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya, gaar ahaana Baay, Bakool, Gado iyo qaybaha hoos yimaada webiyada Jubba iyo Shabeelle. Waxay saamayn xoog leh ku yeelatay xeebaha Banaadir, waxayna gacan ku dhigtay ganacsigii webiyada Jubba iyo Shabeelle. Awooddoodii ugu sarraysay waxa ay gaadhay xilligii uu u talinayay Suldaan Yuusuf Maxamuud Ibraahim oo ahaa ninkii ugu awoodda badnaa ee boqortooyada soo maray. Saldanaddu waxay xiriir diblomaasiyadeed la lahayd dalalka deriska la ahaa xeebaha Soomaaliya iyo xataa boqortooyooyin ka jiray koonfurta Carabta. Saldanaddu waxay wajahday laba kacdoon oo adag, waxaana ugu sii darnaa kii ka dhacay.